بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 274aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu alxaj baa inoo soo socday. Baabu istixbaabi dukhuuli lkacbati lilxaaji wagayrih waasalaati fiiha waadducaa'i fii nawaaxiiha kulliha. Wuxuu baab yahay sunanimadka in kacbada la galo, gudaheeda in la galo inay sunno tahay, lilxaaji wahayrihi, qofkii soo xajiya ama soo cumraystay iyo cid kaleba loo sunneeyo kacbada gudaheeda in la galo, iyo wasalaati fiiha in lagu dhex tukado, iyo waducaa'i lagu ducaysto, fii nawaaxiha jahooyinkeeda dhammaan, kulliha dhammaanteed, afarta jahaba lagu ducaysto, afka usii jeediso markaad ducaysanayso, aad wejiga aad qaabiliso, inay sunno tahay waa daahirka nusuusta weeye. Amaa salaada lagu tukanhayo waa khilaafiyo, amaa ducada waa ijmaaciyo. Kacbadu in la galo oo gudaheeda lagu ducaysto inay sunno tahay waa masalatu ijmaac, laakiin salaad in lagu tukado oy asaxayso salaaddii lagu tukaday waa masala khilaafiya gudaheeda. Sababka khilaafka keenaya waxaa weeye qur-aanku daahirkiisu qiblada iyo kacbada qaabiluu yidhi, ha la qaabilo, xaggeeda ha loo tukado. Haddaad dhex gashood ku tukato, qibladii qayb ka mida kaa dambaysa, kacbadii qayb ka mida way kaa dambaysa, qaybna way kaa horaysa, qaybna midig bay kaa tahay, qaybna bidix bay kaa tahay. Sidaasay marka hawshii lixdii jahay noqonaysa. Qur-aankuna wuxuu yidhi ha la qaabilo, ayada xaggeeda ha loo tawajuho, ha loo sii jeesto. Qiblana waa sida. Ishkaalku halkaasuu ka yimid. Marka saxaabadii baa isku maandhaafay, salafkuna waa isku maandhaafeen. Amaa midda ducada intii gudaha laga in lagu ducaystaa waa masale aan muran lahayn. Midda khilaafiyada ah siday sunnada tustay baa raajix ah, oo ah in lagu tukadana inay bannaan tahay, sunno iyo faradna aan la kala qaadaynin. Qolyo kala qaadaa jira faradka iyo sunnaha, qolyo sunnada sii kala qaadaa jiro, sunnada raatibada ah sida faradkoo kala diiday, sunnada iska mutlaqa ee tanafulka mutlaqana ogolaaday. Xaquna waxaa weeye maa dalla calayhi alkhabru walxadiid. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya altamiimi qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam dakhala kacbata, kacbadu nabigu galay, huwa asaga iyo wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal ibnu Rabaax wa Cuthmaan ibnu Talxata Alxajabi. Saddexdaa wadaad ayaa nabiga la galay kacbada, Usaama ibnu Zayd iyo Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Talxa ibna Abi Talxa ibni Cabdilcuza ibni Cabdidaar ibni Qusay ibnu Kilaab. Halkaasay nabiga iskugu yimaadaan. Fa aqlaqahaa calayhi, nabigu ku dul xidhay markay gudaha galeen nabiga iyo labadii saxaabi ee kale. Cuthmaan ibnu Talxa ibni Abi Talxa Alxajabi oo furaha kacbada ninka haye mas-uulka ka ahaa, qoysku lagu ogaa jaahiliyatan wa islaama, nabiguna uu u daayey, ayaa hoos ka soo xidhay, hoos buu ka qataaray. Uma makatha fiiha, nabigu waa ku nagaaday kacbadii gudaheedii. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan baan weydiiyey xiina kharaja, markuu ka soo baxay kacbada ayaan Bilaal weydiiyey markuu nabigu ka soo baxay: maa sanaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey gudaha kacbada, muxuu ku sameeyey? Qaala jacala, wuxuu yidhi, wuxuu nabigu yeelay camuudayn, laba tiir, can yasaari, dhanka bidix buu iska marshay, wa camuudan, tiirna, can yamiini, midigtuu iska marshay, wa alaata acmida, saddex tiir wuxuu nabigu ka yeelay waraahu, gadaal buu iska marshay. Wa kaana albeytu yowmaidin, kacbaduna maalinkaas waxay ku dhisnayd calaa sitati acmida, lix tiir bay ku dhisnayd. Uma sallaa, nabigu waa tukaday. Kacbadu lix tiir bay ku taagnayd, lixdeeda tiir laba sadar bay ahayd, laba sadar, labada sadaroo sidaa u gudban bay ahaayeen, saa isu daba yaalla ma ahayn. Tiirarkii saddexdaa u soo horreeyey nabigu u dhaafay calayhi salaatu wasalaam, oo ku soo aadan albaabka kacbada. Albaabka kacbada markaa ku soo aado, saddex tiiroo kacbada hayaa gudban oo hal sadar ah. Markaad dhaafto, saddex kalaa gudban. Markaad dhaaftana, derbiga kacbada wejigaada ku aadanaabaa ku qabanaya. Sida xadiidka saad u fahamta qaabka lagugu suur, nabigu saddexdan hore ugu dhaafay. Muxuu kala dhex istaagay? Saddexdii u dambaysay ee xagga wejigiisa nabiga jirta calayhi salaatu wasalaam. Marka albaabka laga soo galo, Ayuu kala dhex istaagay. Markuu kala dhex istaagay, hadda labana dhinac bay ka mari, halla dhinac buu ka marahaya. Qadiyadda baa lagu sharxaya. Jacala camuudayni can yasaarih wa camuudan can yamiinih wa alaaa acmida. Marka saddexdaasi uu nabigu ku dhex tukanayo waa saddexdii hore muqadamka ahayd. Saddexdii dambe uu soo dhaafayna waa saddex ka qabanaysa dhabarka dambe iyo gadaal. Inaad fahanteen bay la tahay. Wa kaana albeytu yowmayd calaa sittati acmida. Uma salla, nabigu waa tukaday. Wuxuu tukaday waynu gaari doonaa. Xadaana Aburabiic Azahraani. Xadiidku wuxuu sheegay nabigu Kacbada inuu galo uu ku tukaday ayuu xadiidku kuu caddeeyey. Sunno iyo farda la kala qaadi maayo. Sunno iyo fard waxaa la kala qaadaa uun xagga tawajuha qiblada marka musaafir la yahay. Qofka muqiimkeennagi looma kala qaado hee sunno iyo fard xagga tawajuha Kacbada loo jahaysanayo. Waxadaثna Aburabiic Azahraaniy waqutaybaة bnu Saciid وأبو كامل الجحدري فضيل بن حسين كلهم جماعة عن حماد بن زيد بن درهم البصري. قال أبو كامل wuxuu في xadiiثi xadaثna Xamaad buu yidhi can ma odhan. Xadaثna أyوب السختياني عن نافع عن ابن عمر قال قدم رسول الله، rasuulka Ilaahay baa soo galay yowma alfatxi, maalinkii furashada, sanadkii sideedaad hijrada. Fanazla, nabigu wuxuu ku degoo ku furtay ama hashii fadhiisiiyey bifinaa'i lkacbati, Kacbada ardaageeda, saxniga iyo bannaanka Kacbada ayuu nabiga hashii fadhiisiiyey. Wa arsala, wuxuu u fariindiray ilaa Cuthmaan ibnu Talxata Alxajabi buu u fariindiro, yihi: "Furihii keen, Kacbadaan raba inaan gale." Fa jaءa Cuthmaan baa la yimid bilmiftaxi. Miftaax iyo miftaxba waa luqo carbeed oo saxiixa weeye. Fa jaءa, wuxuu la yimid bilmiftaxi, furihii buu keenay, ama bilmiftaaxi, furihii buu keenay. Fafataxa albaaba, Cuthmaan baa albaabka furay, biamri rasuuli lah sal lay slam buu ku furay. Qaala wuxuu uhi: uma dakhala annabiy, nabigaa galay Kacbadii iyo wa Bilaal wa Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Talxa, wa amara bilbaabi, albaabkuu nabigu amray in la xidho. Fa ughliqa, markaasaa la xidhay. Hoos baa laga handaraabay ama laga qataaray, maxaa yeelay Kacbada waa yar tahay, ummaddina waa badan tahay. Dhowr iyo toban kun oo saxaabi baa socoto, muslimiin iyo kuwii reer Maka islaamay. Meesha marka haddii laiskugu tago waa laisku bakhtiin, nabigana dhib badan baa loo geysanaya. Ayib, Khaalid Waliid baa marka istaagay oo seef la istaagay Kacbada albaabkeeda, oo intuu nabigu soo dhammaysanhaya u diidanaa dadku inay meesha nabiga ka dabagalaan. Falabithuu, waxay ku nagaadeen oo ku jireen Kacbada gudaheedii, fiihi ay fi lbeyti, maliyan, in nabar ah. Muddo dheer buu nabigu halkaa ku jira calayhi salaatu wasalaam, ilaa Usaama intuu bannaanka u soo baxay oo albaabka fadhiistay oo uu doonyaystay ama garwaaxaystay ee hurdo qabatay oo uu nabigu toosiyey markuu soo baxaay. Wuxuu: "Maxaa ku jiifiyey?" Nabigu waa ku daahay Kacbada, aad buu u ducaystay. Afarta jiho ama lixda jiho intuu qaabilay buu tiiba inabara taagnaa oo Ilaahay baryahay. Ilaahay saxaabigii hurdo qabato uu seexdo. Waa meesha ay ku dhaaftay nabiga salaadiisii ay ku dhaaftay. Usaame uu marka la weyd uu nabiga kumuusan tukanin, muusa arkayn. Bilaal laakiin aan ka soo bixin Kacbadoo nabiga garab taagnaa ayaa soo gooriyey. Uma fataxa albaaba, albaabkii buu nabigu furay. Faqaala Cabdullah, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: fabaadartu nnaasa, dadkii baan ka degdegoon ka dhaqay. Fatalaqaytu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan la kulmoon ka hortagay, khaarijan, asagoo ka soo baxay Kacbadii. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay nin dhallinyaro xoog badan baan ahaa buuhi. Waa loo orotamay markuu albaabkii sidaa loo furayba, nin walba inuu galuu damcay, dadka baan ka hormaray buui. Dafdaf inaan idhi baan durba anugu u horreeyey. Wa kuntu shaaban qawiyan buuhi, saa ka sheekeeyey. Dadkii baan dhaafan aan dhaqay. Marka horena meel baan ku soo daahay buui. Saadaan usoo u imid ardayga Kacbada yaal, nabigu Kacbada ku jira, iridaan u istaagay. Khaalidna haddee seef ba la taagan yahay, wax u galaan la waayey. Marka saasuu ku habsaamay Cabdullahi. Markii dambaa laakiin yuu dadka yuu dhaafay. Fatalaqaytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan la kulman ku hortagay, khaarijan, isagoo soo baxay sal slam, wa Bilaalun calaa ithrihi, Bilaala nabiga raadkiisa dambe uu daba taagan yahay, uu daba socdo, uu la cidhbanayo, daba socdo, calaa ithri ay calaa caqibihi wey. Faqultu libilaal, waxaan ku idhi: hal sallaa rasuulu llahi fiih? Rasuulka Ilaahay ma ku tukaday Kacbada gudaheeda, xaramka, beytka Ilaahay? Qaala, wuxuu idhi Bilaal: nacam, wuu ku tukaday buuri. Qultu, waxaan idhi: ayna, halkee buu kaga tukaday? Ibnu Cumar waa taqaanaa, Nabi Maxamed meeshuu saanta dhigay buu rabaa inuu astaamaysto. Ayn, halkee? Qaala, wuxuu idhi: bayna alcamuudayni tilqaa'a wajhihi, labada tiir ee wejigiisa ku qumareed markuu nabigu soo galay ee kuwa hore ah ayuu nabigu ku dhex tukaday, bayna alcamuudayn.
Aniga soo mara, laba tiirna bidix buu iska marshay, tiirna midig buu iska mariyey, derbigaas xaggaasuna u tukaday, tilqaa'a wajhi, wejigiisu qumaatigiisu ku tukaday. Qaala wuxuu wanasiitu, waxaan halmaadaan Ibnu Cumar ahay, an as'alahu Bilaal inaan weydiiyo kam salla, kam salla, makaankii uu ku tukada wuu weydiiyey. Salaada cadadkeedii baan hafay buu leeyahay, salaadda cadadkeedii baan hafay. Xadiidkum laysa calaa daahiri, cadadkeeda riwaayo kale uu ku weydiiyey, riwaayaad kale ayuu ku yidhi: Bilaalow, nabigu meequu tukaday? Markaasuu sidaa ku yidhi, fartu ma hadlin, taasuu u ishaaray. Nabigu ma tukaday? Haa. Muxuu tukaday? Laba farood buu u taagay. Xaggee ku tukaday? Kobta ayada ah. Wuxuu raaday Ibn Cabaas, Ibn Cumar, waxaa weeye laba wixii ka badan. Salaadba haddii la idlaaqo oo maalinimo la joogo, ragcatayn wax ka yar ma jiro. Habeenkii baa ragcad lala iman karaa. Maalin haddii la joogo oo la nin hebel salaad buu tukaday, waa maxay aqalu maa yutlaq calayhi ismu salaa? Waa maxay? Salaat alcurfiya waa ragcatayn. Cadadkaa marka waa cadad macruufa bilistiqraa' fi salaati nahaar. Salaada dharaarta dhacdaa lagu og yahay, waa iska waa la ogyahay, waa musalla, muran ma laha. Wuxuu rabaa nabigu laba ma ka kordhiyey, maana weydiinin buur. Riwaayad kale caddeeyey. Marka saas u ogaado, ma aha aslu lcadad waa laskuma haystee, aziyaada cala ragcateen wuxuusan weydiinin. وxadثna بن أbي cمر الcadني قال xadثna سفyان yacni بن عيينة عن أyوب السختياني عن نافع مولى عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أقبل رسول الله، rasuulka ilaahay baa soo qaabilay caama alfatxi. Nabi Maxamed baa soo baxay wey, min acla makuu ka yimid, warkaad riwaayaadka garanaysaan. Aqbala waana sanadkii furashada, sanadkii xajatulwadaac nabigu ma gelin Kacbada. Sanadkii xajatulwadaac nabigu Kacbada ma gelin. Sanadkii ka horreeyey toddobaad ee cumratulqadaana ee Xudaybiya ka dambeeyena ma gelin. Halkaasna yowma fatxi Makkata ayuu nabigu Kacbada galay. Ayib, aqbala rasuululahi, rasuulka ilaahay baa soo jehaystoo soo qaabiloo yimid caama alfatxi, sanadkii furashada, calaa naaqatin, hal buu nabigu ku yimid, liusaamata bna Zayd. Usaama gacantun buu ku hay, wuu maamulhaye, waa hashi Alqaswa la odhan jiray, Alqaswa hashii la odhan jiray, waa hasha nabigu maalinka uu saaraa, Usaamana wuu la saaraa. Xataa anaaqa, ilaa uu nabigu juuye hashi fadhiisiiyey, bifinaa'i lkacbati, hasha Kacbada ardaageeda ama bannaankeeda kore. Uma dacaa biCuthmaan ibni Talxa ayuu nabigu u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi: i'tinii bilmiftaax, furihii Kacbada ii keen. Fadahaba ilaa ummihi, hooyadii buu u tegey, duqweyn hooyadii ah, yidhi: hooyadii haddee anuu hadde waan socod badna, adaan furaha kugu oga Kacbada, ii dhib furihii. Sulaafa binti Saciid baa la odhan jiray, Sulaafa binti Saciid hooyadii. Isagu waa saxaabi, waagi dambe uu islaamad garanaysanaad. Fadahaba ilaa ummi, hooyadii buu u tegay, Sulaafa binti Saciid ahayd. Faabad, way diidda, an tuctiyahu, inay furaha u dhiibto. Waxay tihi: kuu dhiibi maayo furahan, furahan dhiibhayo ma aha. Waa taqaanaa dawaalid wuxuu isku dhajiyaa marar badan wax taariikhi ama dhaxalgala ama ka ab la haysan jiray. Carruurta yararkii dhallinyarada ku fududaato, durba si fudud ku dhiibtee, waayeelku gowsuhu ku qabsanhaya, madaxiisunbaa laga qaaday, waad ogtihiin. Faqaala wuxuu yidhi marka saxaabigii Cuthmaan ibnu Talxa ahaa: wallaahi Allaan ku dhaartay, latuctiinihi ama latucطiyannahuna waa nusaq baa qoraya, laakiin aniga latuctiinihi baa ii qoran. Waad dhiibi furaha oo waad bixin, aw layakhrujanna hada asayfu min sulbi, ama seeftan ayaa dhabarkayga ka baxaysa buuri, seeftana iga dusaysa miyuu ka wadaa? Wadaaddaa ku fasiro oo haddaan hawsha dhiibi waaye, gaala jabtay, mushrikiinna waa jabeen, nabigu adduunka o dhan buu qabsaday, ha ikhtaline, furaha iska keen. Iyo mehe xilkaa laiga wareejiy inay tahay seeftan iyo sharaftan aan wata een ii ah gaashaanka iyo magacan inaan annagu hadda xajabiyiin nahay oo reer Bani Cabdidaar nahay oo hawshaan Carab nooga dambaysay, xilkan wuu wareegi, ilaan daalimiin baan noqonaynaa u diidan beytka Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka intaan laga xayuubinin sharafta, hooyey furaha keen wey. Labadaa macnaba waa lagu awilaa, lakiin daahirku waa maxay? Seeftan aad arkayso een wato intee laga qaado yaa feedhaha laga geeno, dhabarka laga bixin wey. Ayib, ila waa daalim, xaq buu mancin hayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faactathu iyaah, furihii bay u dhiibtay wiilkeedii Cuthmaan ahaa. Fajaa'a bihi ila nabiy, subanuhu oo la yimid sal lla alay wasalam, fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay nabigu mise Cuthmaan baa furay? Riwaayaad ba waxay odhanayaan Aad weliba u fara badan cinda ahli siyarna mashhuur ah, Carab iyo Quraysh waxay aaminsanayd Kacbada inuusan furi karin qof qoysaan ka ahayn qolyahan ree Abi Talxee xajabiyiinta la yidhaahdo. Haddaan cid kale loo dhiibo, furaha qaada la yidhahdo, fura ma furahayaan, mana furmaysa, weydiidi Kacbadu ilaa loo dhiibo dadka ammaanada iska lahaa ee Cuthmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa ibn Cabdilcuza ibn Cabdidaar ibn Qusay ibn Kilaab iyo qoyskooda iyo wixii la halmaalay xajabiyiin. Marka saasaa loo yidhi, marka iyagaa hawshaas mas-uulka ahaa. Laakiin nabiga maalinkaa ka qaaday oo furitaanka Kacbada nabigaa furay bay riwaayad badan tilmaameen. Albaabka in gudaha laga soo qataaro, handaraabka xagga lagaga soo rogana ama la celiyana, Cuthmaan baa la yimid, oo hadda waa shaqada uu qabanaya, khidmadii uu beytka u qabanayo lagu ogaa. Uma dakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi Xamaad ibnu Zayd buu sheegay. Xadiidka Xamaad ibnu Zayd waad soo marteen haddii, can Ayuub can Naafici. Ninka marka mutaabiciyey marka waxaa wey waa Sufyaan. Sufyaan baa mutaabiciyey marka Xamaad. Xadiidkaad soo marteen buu sheegay. Xadaثani Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثana Yaxya wbnu Saciid alqaطaan وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usama وxadaثna Numayri wallafdu lahu qaala xadaثna Cabd yacni bn Sulaymaan alkilaabi can Cubayd illahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: dakhala rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam albeyta, ay alkacba. Rasuulkaa galay Kacbada, beytkii buu galay. Wa macahu Usaamatu wa Bilaal wa Cuthmaan ibnu Talxa, isagoo ay la jiraan Cuthmaan iyo Bilaal iyo Usaame ay la jiraan. Faajaafu calayhim albaaba tawiila. Faajaafuu, way soo handaraabin. Ijaafadu waa marka albaabka xagga hoose laga soo celiyo, gudaha laga soo riixo. Bannaanka haddii laga xidhaan qufli baa la yidhaahdaa. Xaggan gudaha haddii laga iqlaaq baa inagu waan kala qaadnaa. Ayib, oo handaraab iyo waxaan u naqaanaa iyo quful. Hoosta ka lagaga xidho lama dhaho quful, lama yidhahdo quful, wixii kor ka yimaado wey. Handaraab iyo qataarba xagga hoosaa la yidhaahda. Handaraabna Sheekh Cabdullah way jirtaa, hawshan la soco, qataar base maaha. Faajaafuu calayhim, waxay isku soo celiyeen dushooda albaaba, albaabkii tawiilan, in dheer. In nabaru nabigu hadda meeshu ku jiro ku ducaysanaya. Uma futixa, albaabkii baa la furay. Fakuntu, waxaan haddaa Ibni Cumar ahay, awala man dakhala, qofkii u horreeye gala ayaan ahaa. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay. Faqultu, waxaan ku idhi: ayna sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam? Rasuulka Ilaahay goobteebuu ku tukaday, xaggee buu ku tukaday? Faqaala, wuxuu idhi: bayna alcamuudayn almuqadamayn, labada tiiree la hormariyay xagga hore jira dhexdooda ku tukaday. Fa nasiitu, waxaan halmaamay, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay meequu tukaday, inaan dhaho kam salla. Inay marka sidaa tahay riwaayadii Bukhaari oo waxaa la weydiinaya ay tahay wixii laba ragcadood ka badan, riwaayada Bukhaari baa caddaysay. Raqamka 397 fi Saxiix Bukhaari ka fiiriya, min ariiqi Mujaahid ibnu Jabrin can Ibni Cumar. Ibni Cumar baa ka soo kasheekay suu u yimid: faaqbaltu wannabiyu qad kharaja, waxaan soo galayba nabigoo ka soo baxay Kacbadii. Qad kharaja waajidu fawajadtu Bilaalan qaa'iman bayna albaabayni, fasa'altu Bilaalan faqultu: asalla nabi sal ly slam fi lkacba? Qaala: nacam, rakcatayni bayna saariyatayn, rakcatayni bayna saariyatayn, laba ragcadood buu ku tukaday labada tir dhexdooda. Calaa yasaarika idaa dakhalta, oo dhanka bidix weliba kaa qaban markaad Kacbada gasho. Uma kharaja fasallaa fii wajhi alkacbati rakcatayn, isagoona sidoo kale min xadiidi Naafic bni Cumar cinda Axmed wabnu Shabat annumari. Marka duruq fara badan baa caddaynaysa in Bilaal uu u sheegay Ibnu Cumar nabigu inuu laba ragcadood tukaday, ragcataynna gudaha Kacbada ku tukaday, ragcatayna markuu soo baxay buu albaabka iyo kadinka Kacbada ku tukaday. وxadaثnii Xumayd bn Mascada Albahili qaala xadaثna yacni Khalid yacni Khalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaثna Cabdullahi bn Cawn ibn Artabaan can Naafic. U fiirsada riwaayada hore, Cubaydillaahi can Naafic waad soo marteen. Waxaad kaloo soo marteen Ayuub can Naafic. Ayuub can Naafic iyo Cubaydillaahi can Naafic kuma jirto, iyo riwaayadan dambe Ibnu Cawn way iskhilaafsan yihiin. Saa darteed Daaraqudni tacliiq buu hawsha kaliya waan tilmaamay. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara annahu intaha ila alkacba. Cabdullahi bni Cumar wuxuu sheegay annahu intaha, inuu ku soo intoodo, inuu soo gaadhay Ila alkacbati, kacbadii buu ku soo beegmoo la soo kulmay. Waqad dakhalaha annabiyu, nabigoo galay, wa Bilaalan wa Usaama, Bilaal iyo Usaamana ay galeen buu kacbada yimid, meel buu kusoo yardahay. Wa ajaafa calayhim Cuthmaanu bnu Talxata albaaba, Cuthmaan ibnu Talxana uu albaabkii ku xidhay ama uu ku qataaray nabiga iyo saxaabadii la gashay. Qaala wuxuu ihi: famakathuu fiihi fi lbeyti maliyan, in nabar ah, nabar waqti yar dheer oon muctaad ahayn oo dhaqanka la yaqaan aan ahayn buu nabigu meesha ku daahay. Uma futixa albaaba, albaabkii baa la furay. Carab dhaqan waxay u intay galaan inay ka soo baxaan, intay galaan oo wax yar taagnaa ama ducaystaan ama firfiiriyaan inay ka soo boodaan. Nabigu waa dhex fadhiista. Fakharaja nabi, nabigaa soo baxay. Waraqiitu daraja, jaranjaradii baan fuulay, sallaankii baan fuulay. Janjarada waa aragteen inay kacbada markaad joogtaan ay nimanka dadka riixee tuura ku taagan yihiin, somayna arag ee albaabka laga gala jaranjarada yar kor loo fuulo, halkii baan koray. Waraqiitu, waxaan koray addaraja, jaranjaradii baan kor u koray saan u galo albaabka kacbada oga galo, kor wey albaabkeedu. Fadakhaltu lbeyta, kacbadii baan galay. Faqultu, waxaan ku idhi Bilaal: ayna salla annabiy? Ama waxaan idhi, xaggee nabigu ku tukaday? Anoon ruux gooni ah su'aasha aan ku wajihin. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii Usaame iyo Bilaal iyo Cuthmaanoo la socday: haahunaa, halkanuu ku tukaday koobtan. Qaala Ibnu Cumar: wanasiitu an as'alahum kam salla, ay kam salla ziyaadatan cala ragcatayn baa loo jeedaa, in basuu nabigu tukaday laba wixii ka badan marka la isweydiiyo. Marka Cabdullahi ibni Cawn wuxuu ku khilaafay Ayuub iyo uu ku khilaafay Cubaydillaah can Naaficin. Su'aasha waxa ka jawaaba waa jamaaco. Qaaluu, qaaluu horaanna maxaad soo marteen? Bilaal baa yidhi, Bilaal ayaa yidhi. Marka laba macnuun baa lagu tawjihiyey. Isagu ninka la yidhahda Daaraqutni wuxuu yidhi tacliil buu maro uu kala tarjiixay. Wuxuu yidhi riwaayat Ibni Cawn waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan riwaayada Cubaydillaahi midda Ayuuba odhanaysa Ibni Cumar su'aasha Bilaal buu ku wajahay, Bilaal baana u jawaabay, ee wadar uma jawaabina, waaxid baa u jawaabay, yaa saxan. Laakiin xaafidku hawshaa uu ka niqaasho, riwaayad fara badan fatxiga ku keenay oo tilmaamaysa Ibnu Cawn inuu saxan yahay, inkastoo yihiin mutaabacaad qaasira oo sheikhiisa Naafica la mutaabacaynay min ariiqi Abi Shacthaca Ibni Cumar wa min ariiqi Alcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Cumar, riwaayad fara badan oo inay Bilaal iyo Usaama intuba u weydiiyo Ibni Cumar caddaynayo. Muxuuna saa u yeelay? Waa hubsiyo kororsi. Maluhu hadduu xoogaysto oo istartaro iska daba yimaada, yaqiin buu isku beddelaa iyo hubaal. Hubaalkii yaqiintuna hadday korodho hee, walaakin liyatma'ina qalbii weeye. Yaqiintuna way korodhaa, yaqiintu ma korodho. Ninka yidhaahda waa jahmi, iska ilaaliya, jahmida warkaa qabta. Alyaqiinu laa taziid waa warkii mutakalimiinta, khaasan ataa'ifa aljahmiya. Cilmiga aad alla u leedahay waa cilmi yaqiini ah, laakiin yaqiinta Nebi Maxamed iyo taadu ma siman tahay? Abadan. Yaqiinta Abubakar iyo adugu ma sinno. Hunaaka yaqiinu aqwa min yaqiin. Yaqiiniyaadkuna way kordhaan shiddatan wadacfan wa quwa. Ayib, markuu wuu kororsanaya hawshaa mooyeen, Bilaal buu ku wajahay, Usaamana wuu weydiiyey. Ama waxaa odhanaysaa Bilaal baa ka jawaabay, wadaadihii kalena haye waa u aamusano, waa dhagaysteen, idan way qarireen. Haddii idinkoo jamaacaha su'aasha nin lagu wajaho, war haddii hawshaa maxaad ka maqasheen, sidaa iyo sidaa weeye, wadaadihii kalena ku aamusan, maxaad leedahay? Culummada meesha fadhidan su'aal soo weydiiyo, saasay ugu jawaabeen, hal nin baana kuu jawaabay. Macnuhu waa sidaa. Marka tarjiix ma ahee, jamaca ka fiican. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد وxadثna بن رمح محمد بن هاجر بن رمح garanaysaan، أخbarna ليث بن سعد عن بن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبي عبد الله بن عمر أنه قال: دخل رسول الله البيت، rasuulka ilahi baa kacbada galay, huwa asaga iyo وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة jamaacada, faأغlaquu calayhim, albaabkii bay isku soo xidheenoo waa soo qataareen. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaa fii awali man walaja, dadkii u horreeye galay baan ku jiray, axad ugu horreeyena ma jiro. Riwaayad kale waa soo cadaysa, isagaa ugu horreeyey. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay, fasa'altu, arrinkaasaan weydiiyey: hal sallaa fiihi rasuulullah, rasuulka Ilaahay beytka ma ku dhex tukaday? Qaala: nacam. Qaala: sallaa bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn, wuxuu ku tukaday nabigu labada tiiree yamaaniyiinka la yidhaahda ee xagga jirta Shaam, Ama xagga Yaman baan rabaa, cafwan, xagga Yaman jirta ayuu nabigu dhexdooda ku tukaday. Almuqadamayn, saddexda tiiroo horreysay ayuu laba iska mariyey bidix, midna iska mariyey midig. Waad ogtiin hadda markaad Kacbada saa u gashaan, dhankan midig waxaa kaa jira eed u wareegaysaan waa Xijru Ismaaciil, waa tiirarkii aan la taaban jirin. Dhankaadan bidix markaad gasha Kacbada albaabkeeda taagantahay, dhankaadan bidix bay kaa jiraan labada tiiroo loo yaqaano Yamaaniyeynka. Ayib, tiirarkii aaggaa ku jirana marka Yamaaniyeyn baa la yidhi oo dhankaada bidix kaa qabanayo. وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخبرنا بن وهب عبد الله أخبرني يونس يعني ابن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أخبرني سالم بن عبد الله عفوا العمري عن أبيه قال: رأيت رسول الله، rasuulka Ilaahay baan arkay haddaan Cabdullahi bni Cumar ahay, dakhala alkacbata, asagoo Kacbada galay. Albeyta in badan aad soo maqlayseen, huwa asaga iyo Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxa, walam yadkhulhaa, ma gelin, macahum la jirankooda, axadun aadamo kale. Saddexdaa wadaad iyo suubanaha wax raacay ma jirin. Riwaayaad dhowra waxay tilmaameen Fadl ibni Cabbaasna inuu la socday, laakiin waa shuduud, riwaayo saxiixa ma jirto. Ayib, Fadl ibni Cabbaas maalinkaa lama gelin nabiga Kacbada calayhi salaatu wasalaam. Marka nafyigaasi waa saxiix wey. Uma ughliqat calayhim, waa lagu qataaray ama waa la soo ceshay. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: faahbaranii Bilaal, Bilaal wuxuu ii sheegay, aw Cuthmaan ibnu Talxa ama wuxuu ii sheegay, ana rasuul allah sal slam sallaa fii jawfi alkacba bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn. Wuxuu ii sheegay Bilaal ama Cuthmaan. Riwaayada marka awda ah waa hayru maxfuuda. Riwaayaadkii hore ee jasmiyey axadku u sheegay inuu ahaa Bilaal ama jamaacadoo wada jirta ayaa maxfuuda. Saa darteed buu Muslim gadaal u mariyey riwaayadan awda sheegtay ee shakiga keentay. Sallaa, inuu tukaday buu ii sheegay, fii jawfi lkacbati, Kacbada gudaheeda, bayna alcamuudeyn, labada tiir dhexdooda ku tukaday, alyamaaniyeyn, dhanka midig xiga xagga jihaadka marka la yidhaahdo. Saa darteed xaafidku wuxuu uhi: walmaxfuudu annahu sa'ala Bilaalan kama hiya riwaayat aljumhuur. Maxfuudku waa in uu Bilaal toos u weydiiyey, ran kalena ay qarireen. Xadaثna Isxaaq Ibrahim wacabd bnu Xumayd. Marka ninka khilaafay jamaacada marka waxaa weeye noqonaya wadaadka Yunus ah oo Leyth ibnu Sacad soo khilaafay. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد جميعا عن ابن بكر محمد بكر البرساني قال عبد wuxuu asagu في xadiiثه: أخبرنا محمد بكر البرساني الأزدي أخبرنا ابن جريج عبد الملك قال wuxuu ihi: قلت لعطاء ابن جريج baa wuxuu leeyahay Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj لعطاء ibn Abi Rabaax mufti Maka wa faqiihuha ayaa waxaan ku idhi: أسمعت ابن Cabaas, ma maqashay Ibna Cabaasoo yaquulu leh: inamaa umirtum, waxaa la idin faray, biالطawaafi bilbeyt, waxaa la idin faray beytka inaad ku dawaaftaan, walam tu'maruu bidukhuuli, inaad gashaan laydima farin. Maxaa laydin faray? Kacbada ku dawaafa, haddaad tukanaysaan soo qaabila, laakiin gala laydima dhihin. Ma maqashay Cataa sheekhaada Ibn Cabaas oo sidaa odhanaya? Weligaa maqashay? Qaala Cataa wuxuu yihi: lam yakun yanha can dukhuulihi. Cataa wuxuu yihi: lam yakun Ibn Cabaas ma ahayn yanha ummadda mid ka reeba can dukhuuli Kacbada geliddeeda, walam yusalli fiihi, kumana tukan jirin buur, mana ku tukan jirin, ummadda gelaysana ooma tiidi jirin. Maxbaan ka booday? Cafwan. Walaakinii samictu yaquul, laakiin waxaan maqlay asagoo leh: akhbaranii Usaamatu bnu Zayd, Usaama bnu Zayd wuxuu ii sheegay ana nabiy sal ly slam lama dakhala albeyta, nabigu markuu Kacbada galay, dacaa, inuu Alle ku baryey, fii nawaaxiihi, jihooyinkiisi, jamcu naaxiya waa dhinacyadii, jihadii midig, bidix, hore iyo gadaal, afar lixdii jiho. Fii nawaaxihi kullihaa, jihooyinka Kacbada derbiyada afarta mid walba inuu mid mar qaabilo nabigu ducaystay buu ii sheegay. Walam yusalli fiihi, kumana tukanin buu yidhi, kumuusan ku tukanin. Riwaayada marka Ibn Cabaas ee diideysa, Usaama bnu Zayd, cafwan, Usaama bnu Zayd ee diideysa nabigu inuusan ku tukanin waa riwaayo haddii jamc la yidhaahdana waa la jamcin karaa. Walam yusalli fiihi waa maxay? Wax ka badan ragcatayn, wax ragcatayn ka badan kuma tukanin, waad ku jamcin kartaan. Waxaa kaloo ku jamcin kartaan nabigu beytka waa galay ee Laakiin kuma tukanin. Maxaa laga wadaa? Usaamaa soo baxay, waana idiin soo hormariyeyo, wuu soo baxay oo markuu nabigu asnaamtii la bixiyey oo asnaamtao dhan meesha laga qaaday yuu nabigu galay, uu ku tukaday. Markuu galay in weli nabigu salaadda uusan gelin ama uu galay kadibba uu ka baxay, ayaa hawl ku soo kordhay Usaamoo loo diray, leannu riwaaya waxay tilmaamaysaa inuu nabigu yidhi: "Biyo ii doon." Wadaan baan u doonay, ceelkii Zamzam ka soo qaaday, wadaantii baan keenay. Wadaantii biyaheedii nabigu wuxuu ku tirtiray sawiradii ku dhimanaa derbiga Kacbada ee ay ku dhigdhigeen. Waa nin shaqo soo qabta. Intuu maqnaa iyuu nabigu tukaday baa dhici karta, kadibna ducadii dheereedunba ka war helay ee nabigu uu ku daahay meesha. Nabi Maxamed baa ii diray biyo, faji'tuhu bidalwin min maa'in faataytuhu bih fadaraba bihi suwara. Waa riwaayadii maxfuudada ahayd. Waa kaloon soo maray inuu intuu soo baxay albaabka uu fadhiistay, kadibna uu doonyaystay, nabiguna ku daahay Kacbada ilaa ay hurdo qabato, nabigu toosiyey. Marka Usaama bixitaankii wuxuu ka warramay, isagu wuxuu arkay buu ka warramay. Nabigu ku tukaday ma arag buur, ishaydu ma qaban, ama waan maqnaa ama bannaankan fadhiyey. Saxaabigii suu oola galay marnama aan soo bixinoo Bilaal ahaa ayaa soo guuriyey. Marka riwaayatu Bilaal waa muhbita, Bilaal waa muhbit, Usaamana waa naafi. Waxbuu sugayaa oo nabigu u tiiriyey oo uu hubo, wadaadkana waa dafiray. Ninka wax sugaya ka dafirhayana waxaa la hormariyaa fi riwaaya fi cilmi alxadiid inta badan haaliban ilaa biqaraa'in muhbitka. Xagga xadiidka haddii loo soo laabto, diraayada riwaayadaba, ardada Usaama ibnu Zayd xadiidka ka qaadatay ikhtalafuu calayh, barhkood salaadda way sugeen, barhna way anfiyeen. Amaa xadiidu Bilaal ragga wariya lam yakhtalifuu, isagoo weligii salaadda waa sugaa. Nin laysku maandhaafay ogolaashiya diiddo xaggana naafi'a waxaa ka fiican ninkaan laysku maandhaafin waxna sugaya. Ayib, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay oo Kacbada iriddeeda ku tukaday. Falamaa kharaja, markuu soo baxay nabigu, rakaca, wuxuu ku rukuucay oo uu ku tukaday, rakaca ay salla, salla baa laga wada, wuxuu ku tukaday fii qubuli albeyti, ay fi muwaajahati albeyt, albaabka qumaatiga Kacbada albaabkeeda ragcatayni buu ku tukaday. Qubul waa maxay? Waa muwaajaha, shayga aad qaabisho eed wejiga siisaa loo jeeda. Markuu nabigu soo baxay buu albaabkeedii wejiga saaro, halkaasuu nabigu ku tukaday hoosteeda. Wa qaala, wuxuuna nabigu salaadii dhammeeyey: "Haadihi alqiblatu, tani waa Kacbadii u tukada laydin yidhi ee soo qaabila laydin yidhi ee xaggeeda ku soo aada laydin." Qultu lahu, waxaan ku idhi marka Ibnu Cabbaas: "Maa nawaaxiiha?" Qultu lahu, waxaan ku idhi: "Maa nawaaxiiha?" Yani Cataa Ibnu Jurayj wey, Cataa baan ku idhi: "Nawaaxidu maxay tahay? Nabigu nawaaxideedu ku ducaystay baad tidhaahdeen. Afii zawaayaha, ma afarteeda geesba, geeskaas iyo geeska afarta xaglood miya, mise waa lixda jaho waxa laga wado?" Qaala, wuxuu idhi Cataa: "Bal waxaa loo jeedaa fii kulli qiblatin min albeyt, fii kulli qiblatin ay fii kulli jihatin min albeyt." Ayib, waxbaan ka bood. Bal waxaa laga wadaa fii kulli qiblatin ay fii kulli jihatin min albeyt, jiha kastoo ka mida beytka. Beytku lix jiho leeyahay, aad macnahaasaa laga wadaa Kacbada albaabkeedii iyo jihada dhowraysa kale iyo labada dhinac, soo lix ma ah. Marka iyada haddii nawaaxi la iyadana afar bay noqonaya. Nawaaxidood guriga marka la fiiriyo afar derbi wey. Kacbada qaabkaad u dhisantay lix ma ah. Xadaثna Shaybaan bn Faruuq Alxabati qaala xadaثna Hamaam ibnu Dinaar, Hamaam ibnu Yaxya cafwan, xadaثna Caطaa bn Rabax bn Cabaas radi allahu tacaala canhuma ana الnabiya dakhala alkacbata, nabiga Kacbada galay sala allahu calayh wasalam, wa fiiha sittu sawaarin, iyadoo lix tiir leh, jamcu saariya, lix tiir iyadoo ku taagan, saddex safa iyo saddex safa. Faqaama, nabigu wuxuu istaagay cinda saariyatin fadacaa, tiir agtii buu istaagay, markaasuu nabigu aad u ducaystay, walam yusalli, mana tukanin. Ibnu Cabaas hawshaa marka la weydiiyo, nabiga asagoo kama maqal, mana la joogin. Maalinkii Fatxu Makaan nabigu lamuusan joogin, masaajidka markuu Kacbada gelayay. Yowm Xudaybiya lamuusan joogin, Camrat alqadaan lamuusan joogin. Markuu nabigu meesha yimid wuxuu odhan jiray marna waxaa ii sheegay Fadl ibnu Cabaas Oo aan goobjoog ahayn, marna Usaama ii sheegay. Xadiidkiisu waa riwaaya can hayrihi. Waxadaanii Surayj, saa darteed buu Muslim gadaal geeyey tarjiixan liriwaayati Bilaal. Xadiidkii Bilaal buu ku hormariyey oo soo sharxay. وxadaثnii Surayj bnu Yunus qaala xadaثnii Hushaym bn Bashiir الsulami qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmas albajali qaala qultu licabdil bn Abi Awfa, waxaan ku idhi, isaguna waa saxaabi, abina waa saxaabi, waxaan ku idhi saaxibi rasuulilaahi ahaa, rasuulka ilahi saaxiibkiisii ahaa, adakhala الnabiyu albeyt fii cumratihi, cumrat alqada, cumradii ka dambaysay Xudaybiya sanadka toddobaad ahayd. Nabigu markuu yimid, waa kii lagu heshiiyey inuu nabigu soo cumraysto, 3 berina uu joogo, Qurayshna ay ka xayato Kacbadu ay ka baxdo, loo banneeyo isagii ciidankiisa subanaha, kadibna ay ka baxaan markii muddada dhammaad. Waxaa idhi marka maalinkaas nabigu Kacbada ma galay? Qaala wuxuu maya, laa, ma gelin. Maxaa yeelay nabigu ma geli karin oo Quraysh baban ogolayn. Labo, asnaam baa meesha ka buuxday. Xilligan dambe fatxu Maka, waqul jaa alxaq wazahqa albaatil, wey wixii o dhan baa la riiqay, Kacbada waa la nadiifiyey, waa la hagaajiyey, shirkigii baa laga saaray, asnaamihii shirkiga, kadibna nabigu saas ugu tukaday. Idan maxalu shaahidku waxaa weeye mas'aladan sheekhu u baabaystay oo ah Kacbada in la gala ma bannaan tahay? Haa, bal waa sunno. Haddii la galo in lagu ducaysta ka waran? Waa sunno ayaduna bilijmaac, dhan walba aad u ducaysato. Maxaa soo hadhay? Salaad. Salaada sunnada in lagu dhex tukan karaa loo badan yahay, waa khilaafi. In sunna lagu dhex tukan karo ayaa loo badan yahay. Waxaana raajixa min xaythu daliil farad iyo sunnaba inay bannaan tahay, farad iyo sunnaba in ay bannaan tahay. Haddii la leeyahay Kacbada qaabila la yidhi, dhexgala lama dhihin, dadka muslimiinta bannaan Kacbada kaga soo tukada, Kacbada afarteedii jihay qaabilaan mise qayb ka mid ay qaabilaan? Ya Kacbadu waxaa weeye ruux afartii jihaba qaabili kara ma jiro. Allahuma inaa intaad u tagto dhankan kaga tukato oo haddana xag kaga soo tukato oo xag kaga tukato mooyeen, hal jihun baad kaga iman, ama waqooyi baad kaga iman oo kolba dhankaad ka jirtaa, ama bari baad kaga iman, ama galbeed baad kaga iman. Lixda afartii jiha Kacbada lagaga soo tukadaa. La socda hadda Umulqura waman xawlaha weeye. Adduunka meelaan laga soo qaabilayn idinkun baa bartay in loo tukado waqooyi. Idinkaa waxaad bartay inay waqooyi aad u tukataan, leanna ayada waxay idinka jirtaa, idinkaa waxaad ka jirtaan koonfur. Marka waqooyi baad soo aadaysa. Nin walba dhankay ka xigto buu u soo tukanaya. Nin baa bari u soo tukanaya, nin baa galbeed u tukanaya, nin baa koonfur u tukanaya, nin baa waqooyi u tukanaya. Nin walba meeshuu ka jiro adduunka wey, iyo badiyo bari meeshaad joogtaba. Marka salaada sunnada iyo midda faradka iyo taraatibada sunnada iyo midda mutlaqa kulli way bannaan yihiin. Maxaa yeelay alaslu waa maxay? Salaaduhu inay xukumka wadaagaan. Alaslu waa cadamu takhsiis. Salaaduhuna waa inay siman yihiin ilaa daliil wuxuu kala duway mooye. Sunno iyo faradna safar unbaa lagu kala duway xagga qiblada cinda tamakuni walxaaja wa cinda alxaaja la kala. Ama iyadoo la joogo oo ruuxu nagi yahay in la kala qaado tawajuh xagga qiblada, la kala qaado sunno iyo farad, asal ma aha. Qiyaaskuna ma taageerayo, nabiguna ma kala qaadan, waa isku mid. Ninkii mid khasisana takhsiisku waa xukum sharci ah, daliil buu kaaga baanaya, daliil buu kaaga baanaya. Khilaafka marka Maalikiyada iyo Xanafiyada isku dhibaan iska daaya. Shaaficiyada ku roon oo iyo Axmed iyo Xanaabilada calaa khilaafin fiihim fi lmadhabayn, laftirkooda waa sii hayaan xagga faradka marka la maray. Baabu naqdi alkacbati wa binaa'iha. Asalkeediibu hadda dib u celiyey marka Muslim Kacbadii sharafteedii iyo xurmadeedii iyo howlaheediibuu dib ugu noqdayo, dhismaheedii hore iyo duminteedii wixii gaadhay buu rabaa inuu hadda ka hadlo. Qaabku asagoo hadda u keenay axaadiidta faahfaahsan dhaadheerna Bukhaari uma keenin, ayib, xataa sunankan u keenin, allahuma Nasaa'i oo riwaayad badan jamciye mooye. Kacbadu asalkeeda hore inta goora la dhisay iyo cidda dhisayba salafku iyo khalafku waa isku maandhaafeen. Shan goor in la dhisay baa loo badan yahay. Malaa'ig baa asalkeeda hore dhistay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Ayib, idan malaa'ig baa dhistay, kadibna Nabiyullaahi Ibraahim baa ku xigay oo Qur-aanka laydinkaga sheekeeyey, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida Min albeyt waismaaciil rabbana taqabal mina. Markii saddexaadna Quraysh baa dhistay, nabiguna dhismahaa wuu joogay calayhi salaatu wasalaam. 35 sanuu jiray iyo 25 buu jiray baa laisku hayaa qabla albictha, intaan nabiga nabi laga dhiganaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cilmigan iyo waxyin lagu shubin, goobjoog buu ahaa dhismaha dambe. Waa dhismihii marka saddexaad. Dhismihii afraad wuxuu ahaa 63dii hijrada ama 64tii hijrada, xilliga Cabdullahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr baa intuu dumiyey ayuu dhisay, wuuna tacaawu ka sheekayn doono Muslim biriwaaya wasanad. Dhismihii shanaad Xajaaj ibnu Yuusuf baa dhisay. Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dhisay, intuu dumiyey dhismihii Cabdullahi bni Zubayr ayuu midkii hore Quraysh buu ku celiyey filjaahiliya, Qurayshkeedii buu ku celiyey. Cabdulmalik baana amray. Reer Banu niman fidno badan bay ahaayeen, diin badanna kharibay, dad badanna dulmay bay ahaayeen. Xajaaj dhismihiisii ayaa taagnaa ilaa 1000 sano, 1000 sano. Afartaa dhismo horta waa la isku waafaqsan yahay. Aragti kale oo bacdu salaf rajaxayaan waxay leedahay dhismihii u horreeyey malaa'ig baa dhistay, kadibna Nabiyullaahi Aadam baa dhisay oo cusboonaysiiyey markay duntay oo ay nuglaatay. Ibraahim baa ku xigoo wiilkiisa ah, Quraysh baa ku xigtay oo fil jaahiliya dhistay oo markaa nabiguna goobjoog ahaa, Cabdullahi bnu Zubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf. Marka maxay noqonayaan? Lix dhismo. Dhismihii ugu dambeeyey ee Kacbadu ilaa aminkan ay ku taagan tahay 1040kii baa la dhisay, 1040kii hijrada. Suldaankii Cuthmaaniga ahaa ee Muraad Araabic la odhan jiray ayaa dhisay 1040kii hijrada. Wixii intaa ka dambeeyey waa dayactirun, naashnaashid, miisaab majaror in loo sameeyo, jaranjarada in wax laga habeeyo, in meel catabada ama kadina loo sameeyo, waxyaabaha noocaasee tarmiimka ama naashnaashka ama qurqurxinta waa gooni. Waxaa laga hadlaya waa dhisme intii la dumiye la dhisay baa laga hadlaya. Dhismihii ugu cimri dheeraa inta annagu aan ka warqabno, haddii annagu garan mayno inta u dhexaysa hee dhismihii Aadam iyo malaa'igta inta udhexaysa ma garan karo. Waxaan kaloo hadda aanan garan karin, nasna aan loo haynin cad oo caddaynaya oo annagu aan fahmi karno dhismihii Nabiyullaahi Aadam iyo wiilkiisa Ibraahim, laakiin muddo dheer wey, qiyaasta muddo dhowr kun oo sana wey, haddaysan 10,000 ba kor u dhaafayn sayidin waa noqotay. Laakiin dadka islaamka sheegta dhismihii ugu dheeraa wuxuu taagnaa 64tii, 65tii mise 65tii hijrada ilaa 1040kii hijrada, oo dhismihii Xajaaj ah. Dhismihii Xajaaj waa 1000 sano un hadde, waa un 1000 sano. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi waxaan aad oola yaabay buu ihi oon cajiib noqday, wax walba oo Xajaaj uu ku soo kordhiyey Kacbada markuu intuu dumiyey uu dhisahayey, durba wuu bololaa buu ihi, durba wuu bololaa. Kii Qureysheed baa ka adkaa. Wixii asagoo ku soo kordhiyey ama derbi meel ka qalluuciyey ama meeluu gees ka taagay, markiiba waa bololahaya. Kaljidaar ashaami, sida derbiga xagga uu Shaam mariyey, xataa Xijru Ismaaciil dhagaxyo ku daray way bolleen, way daateen. Hawlihii Quraysh ama Cabdullahi bin Zubayr uu sameeyey wuxuu uu ku waafaqay oo dhan sidiisaba ilaa aminka u taagan yahay buu. Wuxuu asagoo ku daray oo ziyaado ah kulli wuu duma wuuna hallaabaa buu. Xilliga asagoo ka hadlayo sanadkiisi buu sheegayaa, 825tii buu ka hadlaya, asaguna 852dii ayuu geeriyooda garanaysa. Asaaska Kacbada iyo howlahii soo martay iyo wixii ku dambeysay buu ka hadlaya. Xadiid baynu ku marray Sunan Ibni Maajah: laa tazaalu hadihi alumma bikhayr, laa tazaal hadihi alumma bikhayr, ummaddan khayr ka zuuli mayso inta ay ka weynaynayso xurmata hada albeyt, xurmata hada albeyt, faidaa dayacuu dalika halakuu. Ummadda Nabi Maxamed Inay khayr ku sugan tahay ka zuuli mayso, way dhaqanta, waa roon tahay intay weynaynayso beydka Ilaahay, Kacbada xaqiisana ilaalinayso. Maalinkay dayacaan oy fududaystaan way halaagsamayaan. Hadda fududaysigay Kacbadu marayso weligeed maysu soo marin fi taariikh. Fududaysiga hadda marayso, dhibka hadda loo geysanayo ay reer Sacuudka ku kaajaya Kacbada, waad aragteen waxay ku samaynhayaane, iyo mushrikiinta ka duldhaxbaxaysa koraysa iyo Yuhuudda ku ciyaaraysa, meeshay maanta taalla weligeed maysan gaadhin. Idinkuna meeshaad maraysaan ku muslimiin ahaan iyo dullinimo iyo dacfi iyo liidnaan weligiin maydan soo marin. Niman qaraamado waa intay soo duuleen fooda la isgeliy oo xajirka naga dhacay oo dhibkeensa waa jiraa, laakiin gobi way licdaay ma jabtaa la yidhi. Laakiin hadda waa jabteen. Waagaa waa lagu biyo keenay, waa la iska celiyey, waa laga soo qaaday. Hadda laakiin waxaa haysta waa arkaysaan. Taariikhda saasa laga warramaya. Intaa uun asalkaasaa u ogaada. Kacbadana xurmadeeda iyo weynageed meel yaan lagaga dhici. Xadaana Yaxya bnu Yaxya, baabu naqdi lkacbati, Kacbada duminteedii buu baabi iyo binaa'i dhisideed. In naqdigu waa shay taagnaa in la furfuro ama dib loo dumiyo. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Abu Mucaawiya Maxamed Khazim adariir can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sal allah alay wasalam: lowlaa xadaaثatu cahdi qowmika bilkufri lanaqadtu lkacbata walajacaltuha cala asaasi Ibraahim, faina qurayshan xiina banat ilbeyta istaqsarat walajacaltu laha khalfan. Nabigu Caaishu u yeedhay, Caaishu u yeedhay, wuu kaxeeyey, Kacbadii buu geeyey. Ayib, wuu tusay weliba. Lowlaa xadaaثatu cahdi qowmika, tolka zamankiisu iyo xilligiisu hadduusan ku dhoweyn, bilkufri gaalnimo oo hadda iyo soo islaameen sanad ka hor, bilo ka hor, lanaqadtu lkacbata, Kacbadaan dumin lahaa, wala jacaltuha, waxaan ka yeeli lahaa, ku dhisi lahaa, wala banaytuha bay ka dhiganta, calaa asaasi Ibraahiim, Nabiyullahi Ibraahim asaaskiisii. Shubkii guriga marka la dhisahayo waad aragteenoo shub baa hoos la mariyaa, dhulka intii la qodo ayaa shub la hormariyaa, shubkaasaan gurigan dheer lagu istaajiyaa. Nabiyullahi Ibraahim shub afar geesa oo silsilad bira iskugu xidhan buu ku asaasay oo Ilaahay qawaacid idinku sheegay Qur-aanka. Ayib, wala jacaltuhaa, waxaan ku duldhisi lahaa, calaa asaasi Ibraahim, ay calaa qawaacidi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim qawaaciddiisii. Maxaa yeelay faina qurayshan, Quraysh, xiina banat ilbeyt, markay Kacbada dhisaysay, istaqsarat, way soo gaabsatay, baaxadii loogu talagalay Kacbaday ka sokocdhaceen. Waad aragteen, waynu soo marray in badan dhankan Xijru Ismaaciil, maxaa aan tiirarkaa loo taabanaynin xaggeeda jira? Maxaa yeelay Kacbadu in lagu dawaafaa la rabaa. Ninkii intuu soo dhaqaaqo labada tiir ee xagga Xijr Ismaaciil jiray waan taabanaya, Kacbadiiba ku dhex jiraa. Intan qoolaaban eed aragteen Kacbaday ka tirsanta. Derbiga intii la ballaadhiyo in la gaadhsiiye lahaa halkaa oo afar geesoo isleeg la dhisaa la rabay, way soo gaabsadeen. Lix dhudhun baa ka maqan Kacbada, Kacbadana ka tirsan oon dhismahan taagan ku jirin. Dhismahan taagane hadda afar geeska ah lix dhudhun oo ka mid ahayd baa bannaanka jirtoon dhisnayn oo dhanka Xijru Ismaaciil, waa kii nabigu yidhi xadiidkii alxijru min albeyt. Lixdaa dhudhun markaa dala soo gabo waa 3 mitir. Kacbada derbigeeda laga bilaabo ilaa 3 mitir baa ka maqan. Nabigu wuxuu yidhi intaan dumiyo yaan ballarin lahaa oon soo gelin lahaa qaybtii Kacbada ka mid ahayd ee laga saaray ee Quraysh ay dhisi weyday markuu biilkii iyo kharashkii bajadka ku yaraado. Guryihiinu markaad ku tala gashaan inaad dhul weyn dhisataan oo tabartu idiin run sheegto, maxaad samaysaan? Daash yar iyo xogow baad iska dhisanaysa. Fa ina qurayshan, Quraysh, xiina banat albeyta, Kacbada markay dhisaysay, istaqsarad, way soo gaabsatayoo maysan gaadhsiinin meesha loogu talagalay dhisma in la gaadhsiiyo oo dhanka Xijru Ismaaciil. Wala jacaltu laha, waxaan u yeeli lahaa oo kale oo ka maqan. Nabigu muxuu inoo sheegay? Kow, asaasu Ibraahim baan ku istaajin lahaa afarteeda geesba. Labo, Albaabna waan u yeelay, wala jacaltu laha khalfan ay baaban, albaab dambe oo laga baxaan u samayn lahaa, mid laga galo iyo mid laga sii baxo. Dadka muslimiinta markay galaan, kuwii gala hadday albaabkan ku soo noqdaan waa la isku rafaadi, meeshu waa cidhiidhi, dad badanna qaadi mayso, hadhowna waa la isdiri. Waxaan samayn lahaa albaabka laga galo mid ku aadan oo ninkii tukaday uu ka sii baxo. Wala jacaltu laha baaban ay khalfan, baaban khalfiyan wey, albaab dambe baan u furi lahaa. Waa riwaayadii koobaad. وxadثna بن أبي شhaybة وأbو kurayb qaala xadaثna بن numayr محamed cafوا cabdالله عن هشام بهذا الإسناad. وxadaثnي yaxya بن yaxya qaala qarأت على مالك عن بن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله العمري أن عبد الله بن محمد، أن عبد الله بن محمد ابن أبي بكر الصديق waa qaasim walaalkii ninkan Cabdullahi bn Maxamed bn Bakr Sidiiq, Qaasim bn Maxamed bn Bakr Sidiiq iyo walaalihii, waa nin taabici oo hiqa oo jabal ah. Wadaadka Cabdullahi bn Maxamed bn Bakr Sidiiqa akhbara wuxuu u sheegay Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma can Caaisha ooga tegay oo eedadii ah, oo eedadii ah. Cabdullahi dee eeddaa loo yahay, Caaisha eedda u ah oo Maxamed bay walaala yihiin. Caaisha zawji nabiyi ahayd. Ana rasuul allah sal lay slam, Cabdullahi bni Cumar hooyadan Caaisha xadiidka kumuusan maqal, laakiin wiil uu adeer u yahay oo asaga ka yar oo Cabdullaahi bni Maxamed bn Bakr Sidiiq la yidhaahdo yaa eedadii xadiid dhaba ka warinaya, iyaga asagaybu ka qaatay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: alam taray, miyaadan u jeedin ooda arag Caayishoy, anna qowmaka tolkaa, anna qowmaki tolkaa xiina banow alkacb, markay kacbada dhiseen, iqtasaruu inay gaabsadeen oy ka soko dhaceen can qawaacidi Ibraahiim, asaas badan hodaa ku soo marteen, asaaskii iyo astadii nabiyullahi Ibraahim inay ka soko dhaceen miyaadan u jeedin? Nabigaa kaxeeyoo tusay. Qaala waxay tihi: faqultu ya rasuul Allah, afalaa taruddaha, tarudduha cafwan, afalaa tarudduha calaa qawaacidi, maad ku celis nabi Allow asaaska nabiyullahi Ibraahim aabbaha meeshuu ku ogaa kacbada uu kaga tegay Quraysh, intaad iska dayso howlahooda maad ku celisid? Faqaala wuxuu uhi suuban calayhi salaatu wasalaam: lowlaa xidtaanu qawmika bilkufri lafacaltu. Xadaata horaan soo marteen, xidtaanna waa la mid, xaramtuhu xirmaanan oo kale weeye, xadatuhu xidtaanan oo kale. Lowlaa xidtaanu qowmiki, tolkaa haddaysan ku dhoweyn ama ku cusmayn, bilkufri ay biljaahiliya, la facaltu, waan yeeli lahaa. Nabi muxuu ka wada calayhi salaatu wasalaam? Quraysh waxaa ku weyn oy aad iyo aad u weynaynayaan kacbada sharafteeda iyo cadamadeeda. Qofkay u arkaan kacbada inuu meel kaga dhacayna waxay u arkahayaan, qofkii dumiyana maanta waxay u arkahayaan nin looba soo dirayba shaygii mucadam cinda Allaahi ahaa ee asal iyo sooyaal taariikh ambiye ahaa oo dhan inuu baabi'inayo. Nabiguna mar raba hawshan in lagu toomo. Waxaa nabiga loo soo diray inuu shacaa'irta Ilaahay weyneeyo, looma soo dirin in lagu tuhmo inuu baabi'inayo. Maadaama marka kacbadu halka ay Quraysh la joogtahay, hadduu nabigu yidhaha aad saxdid waxay khaldeen, cagsi bay u fahmayaanba, cagsi bay u fahmayaan. Saa darteed bu Bukhaari waxaa ka mid fiqigiisa waxaa ka mid ah inuu u baabaystay baabkan markuu maraya tarku bacd alikhtiyaar. Xadiidkan wuxuu u baabaystay tarku bacd alikhtiyaari makhaafata an yaqsura canhu fahma bacd annaas buu. Shayga mukhtaarka ee la doortay wanaagsan in laga tegi karo marka laga baqayo dad aan maskax badan lahayn ama aan maankooda ku fillayn ama indheergadaan ahayn ama aan aqoon badan inay khaladba ka fahmaan oy fidnaba ku noqoto. Qaala Cabdullah Cumar wuxuu yihi: lain kaanat Caaisha, Caaisha hadday tahay, samicat hada min rasuuli illah, Caaisha hadday hadalkan rasuulka ka maqashay, maa uraa, ooma arkahayabuu, rasuul Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulkii Ilaahay, taraka inuu ka tegay istilaama aruknayn alladayni yaliyaani alxijra, xijra Ismaaciil. Markii intaa uu ogaaday oo reer Abubakar ay xadiidkii soo tabiyeen, Cabdullaahi fiqi buu kala baxayba. Haa, haddaan fahmay buu yidhi, wuxuu nabigu markuu kacbada ku dawaafahayo labadan tiir ee xagga jirtana uu u taabanay, nabigu u salaamhayay, kuwan xagga xijir Ismaaciil jirana oo uga fogaanaya. Maxaa yeele kuwan haddaadan ka fogaanin waa dawaafun fi lbeyt fi lkacba. Maxaa la isku ogaa? Dawaafun xawla alkacba la isku ogaa. Waad kacbadii waad soo gelaysaa hadaad kacbada u soo dhowaato oo tara derbiyadan dhisan baan labadan xagga xijir Ismaaciil Gooladda kuwa jiraan taabanaya, kacbadaad ku dhex jirtaaba, waad soo gashay, 3 mitir baad gudaha ugu jirtaa. Laakiin kuwan kale yamaaniyeenka markaad taabanayso, bannaan baad joogtaa. Adoo kacbada bannaan ka jooga baad salaamaysa oo taabanaysa. Macnaha waad fahanteen bay la tahay. Ma filahayabuu nabigu inooga tegey istilaama ruknayn, labada tirtaabashadooda, alladiin labadaasoo yeliyaani xiga alxijra, xijr Ismaaciil xiga, ilaa ana albeyta inay un tahay mooyeen kacbadu lam yutama midaan lagu dhammaystirin calaa qawaacidi Ibraahim, asaaskii Ibraahim laguma dhammaystirinoo way ka soo ka dhaceenoo kacbadii qayb baa inaga maqan oo bannaankaa jirta. Xadaثna Abu Taahir akhbarana Cabdullah bn Wahbin can Makhrama Bukayr, وxadaثnii Haaruun bn Saciid alayliyu qaala xadaثna Cabdullah bn Wahbin akhbaranii Makhrama bn Bukayr can abihi Bukayr bn Cabdillahi alashaj qaala, wuxuu ihi wadaadka Bukayra: samictu Naafican baan maqlay, mawla bni Cumar radi allahu tacaala canhu, yaquul: samictu Cabdallahi bn Abi Bakr ibn Abi Quxaafaan maqlay. Hawshan ayadaa marka hadday waxaad soo marteen Cabdullahi bni Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq, hunaana waxaad maqlay arkaysaan Cabdullahi bn Abi Bakr ibn Abi Quxaafa, waa wiilkii Cabdullaahi oo loo tiiriyey uun awowgii. Xaafid kastoo si kale u dhigo wuxuu leeyahay meeshan wahan baa ku jiro. Ninkaa hore Cabdullahi bn Maxamedana waa taabici oo Qaasim bay walaala yihiin, Qaasim Maxamed. Ninkan dambe Cabdullahi bn Bakr Sidiiq ibn Abi Quxaafana waa saxaabiga weynaa ee dhintay khilaafada Abubakar, aabbihiiba ka horreeyey, aabbihiiba ka horreeyey. Ayib, ee awowgii dhexli jiray, xataa awowgiiba ka horreeyey oo waxaana la dilay sida loo badan yahay, waxaa la dilay, cafu, awowgii kama horreyni, aabbihiin buu ka horreeyey. Ninka la yidhahdo marka wiilka hore ee Qaasim walaalkii asagu dagaalkii Xaraa lagu dilay, dadkii reer Madiina lagu gumaaday ee Ansaariya Muhaajiriin baa lahaa buu ku jiray 63-dii yowmulxara dadka la baabi'iyey. Amaa saxaabigan asagu aabbihii buu ka horreeyey, marka ma noqon karto. Anu waxaan u arkaa in halkaa aan la marin ay tahay wiil loo tiiriyey awowgii. Nabiga maxaa loo tiirin jiray? Awowgii. Aabbihii in la sheegaba waa yarayd, in Cabdilmutalib baa la odhan jiray. Marka ma aha, waa un ikhtisaar haddii la, laakiin wahan baa ku jira. Riwaayada horaa saxan, riwaayada Ibnu Shihaab can Saalim ayaa saxanoo tan dambe marka Makhrama Bukayr ayaa markaas labada isku khaladay, wiil iyo maxay isku khaladay? Wiil iyo adeerkii, wiil iyo awowgii, adeer awowbu markaa noqonayaad dhib ma laha. Yuxadiثu Cabdullahi bni Cumar can Caaisha radi allahu tacala canha zawji nabiyi ahayd annaha qaala inay ti hooyadeen samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaah baan maqlay bay tiri hooyadeen, yaquulu asagoo leh: lowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bijaahiliya, tolkaa haddaysan gaalnimo ku cusbayn, diinta baan weli ku biya dhigin, hadday soo islaameen, shalay bay dagaalamayeen, weli si fiican uguma biya dhigin, laakiin xukmu daahir muslimiin wey. Aw amase qaana wuxuu uhi bikufrin, gaalnimo aysan ku dhoweyn, la anfaqtu waxaan bixin lahaa kanza alkacbati, kaydka kacbada, fii sabiila jidka ilah baan ku bixin lahaa. Kacbada xoolaa lagu waqfaa, xoolaa lagu waqfaa, gudaheeda dahab baa yaallay, fidaa ka buuxday. Carab fi lislaam waljaahiliya waxbay u soo hadiyen jirtay kacbada, way ku waqfi jirtay. Masaajida xoolaa lagu waqfaa oon la agmari karin. Kacbada marka hanti aad u fara badan oo aysan u baahnayn baa taallay oo wax walbaba leh, hub baa xataa yaallay, seefe iyo warmo fara badan, dahab baa yaallay, fidaa taallay, wax walbaa yaallay. Kacbadana uma baahno. Nabi wuxuu uhi waan la anfaqtu kanza alkacbati, kaydka kacbada waxaan ku bixin lahaa fi ljihaad fi sabiili illah. Waa qodob muhiim, Qurayshna ma ogola, lama taabto wey. Ra'yigan Quraysh ay aaminsanayd, annaga Shaaficida aaminsan waa madhabka annaga wey. Wixii masjid loo waqfo ama la siiyo, xataa hadduu asagu u baahnayn, masjidka lama geyn karo. Waa dhoweyd waa kaad ogaadeen aniga imaamkii iyo Axmed Five inaan isku laynay rooggii rooggan ka horreeyey, rooggan rooggii ka horreeyey. Marka waa Shaaficiyadu saasay qabaan, iska ogaada, waa fiqi culus wey. Iska og masjid wixii la siiye loo soo hadeeyo, xataa hadduu baaboo oo masjidku u baahnayn, halkaa unbuu oole, lama taaban kare, Shaaficiya taagan yihi. Wadaaddaa le baahidaa la fiirinaya, hadday masaajidku u baahnayn oo masaajid kale ay baaba'ahayaan, isaguna uu ka deeqtoomo, waa la wareejin karaa. Annagu waxaan leenahay kanaa berri baahan kara, maanta hadduusan baahnayn Berri bay gaajo ka qaban kartaa. Wixiisina waad bixiseen, xaggeed ka keenaysa? Midda kale, dadka wax la baxay maxay wax ku bixiyeen? Masjidu Bilaal ha la dhigo roog ee ma ahayn ha la geeyo Alamiin ha la geeya ma ahayn. Xagga aadi maaye. Warka waad fahanteen bay la tahay, inta waa kaftankaygi. Marka masaladaas Quraysh halkaasay taagan tahay. La anfaqtu lkacbata, kanzal kacbaan bixin lahaa fii sabiila, wala jacaltu baabaha bilardi, albaabkeedana dhulkaan ku dhajin lahaa. Maxay sameeyeen Quraysh? Kacbada intay dhiseen oo jaranjaro u sameeyeen yaa albaabka docdaa ka duleeliyeen. Halkaana waa lagu taagan yahay. Markaad soo fuusho jaranjarada oo albaabka marayso ee fadhaha kaa haraatinhaya, markaas waxaad ku dhici shalaqowti baad ka duuli. Inay dadka ku xukumaan oo dad ku rigaystaan oo kacbada kay doonaan ay geliyaan, kay doonaan u diidaan ayay rabeen. Waa sidaa hadda laye, Siisi baa loo furi, adna waa laguu diidi. Xaftar baa loo furi, adiguna waa laguu diidi. Inay Sheekh Maxamed maanta hadduu tago, Xasan Gurgurti waa loo furay, adna waa laguu diidi. Abiye hadduu tago way u furahayaan, Yuhuud baaba loo furahaya haddii la rabo. Waa wax taxakumkaas. Nabi wuxuu ihi baal siman oo dhulka ah oo dadku u siman yihiin baan ka dhigi lahaa. Wala jacaltu laha, wala jacaltu baabaha, albaabkeeda waxaan ka dhigi lahaa bilardi baan ku dhejin lahaa buu nabigu u jeedaa. Wayna iman doontaa. Wala adkhaltu, waxaan soo gelin lahaa fiiha fi lkacbati min alxijri, Xijru Ismaaciil qayb ka midaan kacbada soo gelin lahaa. Inta khilaaf baa ka taaganoo Xijru Ismaaciil gooladan saa u weegaaran ee darka aad mooddo ama aad qabaalka mooddo ama bisha aad mooddo, bisha aad mooddo dhigtaas ma kulligeed baa kacbada ka tirsan mise lix dhudhun baa ka tirsan? Khilaaf baa ka taagan, khilaaf baa ka taagan. Waxaa loo badan yahay saddex lix dhudhun basa kacbada ka tirsan, inta kale way ka baxsan tahay. Hadalkaa hore marka intaanan ka tegin, Cabdullahi bn Cumar uu yidhi hadday hooyadeen ka maqashay xadiidka asaga, waxaan u malaynayaa hawshu inay sidaa tahay. Shaki kama wado, shaki kama wado. Waxaad hubto ya waxaa la yidhahdaa tashakukul mutayaqin baa loo yaqaanaa, ama masdu lyaqiini bishaki baa la yidhahdaa, ama masdu shaki bilyaqiin. Waa usluub balaaqada lagu daraasiyo weeye, waad gaari doontaan. Qur-aankana waa ku badan yahay. Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu famaa yuuxa ilaya weeye. Idan nabigu minuu dhunsan yahay buu og yahay mise uu ka shakisan yahay? In dalaltu wain adri lacalahu fitnatu lakum, qur-aanku way ku badanta. Waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waxaasna waa maxay? Ruuxa darka lagu soo gelinayaa. Waxaad hubto yaa inaad hubin baad ka dhigaysaa, saad u xirma qaboojiso oo faraha xananka oga bixiso oo ninka masalada oga dhigto masala nadariya oo laga wada hadli karo, si godka ugu soo dhaco kadibna aad u qabsato. Haddaad markoo tidhahda maya waad khaldan tahay, anta fi naar, anu ana fi ljanna, wada hadli maysaan haddii kala tagtaba. Marka xirma qaboojin baa la yidhahdaa, waa usluub dadka lagu soo xerogeliyo wey. Ma aha inaad ka shakisanta waxaad aaminsanayd. Kuwan kiristanka markaad la doodi waxaad iska dhihi annagii idinku keeni saxan hee Ilaahay baa garanaya, horta balan wada hadal. Ma islaamkaad ka shakisanta? Maya, usluub dood weeye, dooddaa lagu furaa. Marka fiqiga uu la soo baxay buu rabaa inuu arar u sameeyo mooye, Ibnu Cumar kama shakisano hooyadeen inay sheegtay xadiid ay hubto, xadiidkan uu yaqiin yahay. وحدثني محمد بن حاتم حدثني ابن مهدي عبد الرحمن بن مهدي حدثني سليم بن حيان الهذلي عن سعيد يعني بن ميناء المكي قال سمعت عبد الله بن زبير بان يقول أصغولي حدثتني خالتي، habarta waxay ii sheegtay, waa la kala baxay. Caaisha waxay sheegtay iyo way soo kala tahay habaryartay, waa idinka xigaa wey, ummahaatulmu'miniin bay idinku idin anuu dhalyo galaa naga dhexeey. Aad bayna u jeclayd Cabdullaahi bn Zubayr, aad baan u dhaqaalayn jiray, ka warqabay. Qof bini aadan ay ka jeclayd baa le Caaisho Cabdullahi bn Zubayr ma jirin hooyadeed. Waa ninka hadda nabiga dhiiggiisa cabayd garanaysaan ee nabigu u duceeyey. Xadatatnii khaalatii baa ii sheegtay, yacni Caaishu u jeedaa. Qaala waxayna tiri fii xadiiha, markay ii tabinaysa xadiidka, qaala rasuulu llah sal slam yaa Caaisha, Caaishoy, inay faqiiha tahay, caalimo tahay, caqli badan tahay, dhaxalkiisa ay gudbintuutuu nabigu oga calayhi salaatu wasalaam, farintuu kaga tegey. Hawl uusan Abubakar kala dardaarmin oo Cumar uusan u sheegin nabiga oo Cuthmaan u sheegin oo khulafadii akaabirta uusan u sheegin ba Caaisha ku aaminay suubuna calayhi salaatu wasalaam.
Caaisha meel kale nabigu kaga taallay, wayna gudbisaad. Yaa Caaisha, Caaishow, lowlaa ana qawmaki, tolka haddii aysan aqon lahayn xadiisu cahdin bishirkin, gaalnima iyo shirki aysan ku dhoweyn, lahadamtu lkacbata, kacbadaan dumin lahaa, laakiin hadda waa ku dhow yihiinoo lowla imtinaaciyaad dheh jirteen waya, haddee ma dumin kara, maxay la waydidayaan ooday jabinayaan, waan dumin lahaa. Kadibna nabi Allow maxaad samayn lahayd? Faalzaqtuhaa bilard, dhulkaan ku dhajin lahaa, albaabkan cirka aad geyseen dhulkaan keeni lahaa. Wajacaltu lahaa baabayni, laba albaabna waanu samayn lahaa, mid laga galay mid laga baxo, baaban sharqiyan wa baaban gharbiya, albaab xagga bari ah iyo mid xagga galbeed ah. Wazidtu fiiha, waxaan ku kordhin lahaa Caaishoy, hee nabigu waa og yahay hawsha ayada, marka la dhisayay buu taagnaa, Quraysh wuxuu ku dhacay buu og yahay in miisaaniyaddu ay ku xumaatay, isagaa jooga 25 buu nabigu jiray, mee 35 buu jiraa laisku haya. Wazidtu fiiha, waxaan ku kordhin lahaa sittata adrucin, lix dhudhun baan ku dari lahaayo min alxijri, xijru Ismaaciil ka mida, darkan yaan kusoo dari lahaa. Fa ina Qurayshan, Quraysh, iqtasarathaa, kacbadii bay soo gaabisay, xaythu banat ilkacba, ama iqtisada dhudhumihii soo lixdii dhudhun bay ka soo gaabisay oo ka soo ka dhacday, xaythu ay xiina banat ilkacba, markay kacbada dhisaysay. Xoogo xadiidku waa dheer ila tahay, marka bal inta caawa idinku daayo.